Boqortooyada Maxamuud Saleebaan iyo addoonta ay haystaan, boqortooyadan Maxamuud Saleebaane iyo addoonta ay haystaan baan la hadlayaa. Boqortooyada Maxamuud Saleebaan waxaan leeyahay, mar bari baad leeday, marna geesaad leeday, mar doobbaad tahay, marna waa lagu waayaa. Laascaanood xalkeedii dowladda Somaliland farahay ku haysaa. Ciidamada qaranka Somaliland way diyaarsan yihiin. Haddii nuclear lasoo siiyo huwan, haddii qumbalo duriyo lasoo siiyo, hadday kaarayaal meel ka soo jiidjiidaan, Laascaanood waa la qabanayaa. Iyada iyo waxa gudaheeda ku jiraba waa la qabanayaa, mana qaadan doonto. Horta waxaa la yidhi marka hore nin baa lo badan buu lahaa, lo badan ayaa nin baa lo badan lahaa. Lo'dii ayaa nimada is cuntay, way is cuntay. Lodii markaa is cuntay ayuu ninkii yaabay: "Warniyow, lodan is cunaysa sidee baad tidhaahdaa?" Waxba la qarin maayo. Waxa weeyaan Soomaaliya meeshay ka degi weyday waa Puntland. Somalilandna tarabshadda iyo dhibaatada la daba taagan waa Puntland. Dee waxa weeyaan uu yidhi anigaa ka atooraahoo ka madaxweynaha, cidina ima soo gasho. Dee amar madaxweynena aanu kaba soconaynin. Dee horta waxaan idinkula yaabanay, Muqdishoy, Xasan Sheekhow, maa macna ma qardaad xoogsanaysaa? Waaya, wuu sii laba qarxay, wuu sii laba qarxay, wuu sii laba qarxay. Hadda waxay suuqa marinayaan halkanaa laga soo qaaday hubo China, hub laga keenayo caynkanoo darooniso waxan. Laakiin bahashan kolba jilib dagaalamaya, kolba reer dagaalamaya, madaxweynuhuna dee ayar kuwa tababarka soo siinaysaan lala dagaalamaya, magaca Soomaaliyana tababarada ku galay, ma garatay? Dal kastabaa ka soo Danab, Gorgor, mid kastaba ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamaya asxaabay gudiyo dibadba. Soo dhowaada, soo urura. Warar baa jira, warar khayr qabaa jira. Waxaan doonayaa intaynaan warka u gelin channelkan Maal TV, subscribe-ta waa ku badinaysaan, kor baa u qaadaysaan, page-ka waana follow garaysaan, maxaan idin idhaahdaa, like-ta iyo share-ta nagala bakaylina. Maanta waxaan doonayaa inaynu ka hadlo warar xasaasiya. Warar xasaasiya baynu ka hadlaynaa. Waxyaaba isqaban labaa jira. Horta marka hore waxaan idinku bushaareynayaa gobolka Sool inuu wiigga nabad ahaa, inaan waxba ka dhicin, aanay dee dagaal iyo balaayo toona ka dhicin. Daraataana kasoo laba goor noqday. Halkaasi waa nabad. Waxaan doonayaa maanta inuu ka hadlo arrimo badan oo isqaban la. Horta waxaa la yidhi marka hore nin baa lo badan buu lahaa, lo badan ayaa nin baa lo badan lahaa. Lo'dii ayaa nimada is cuntay, way is cuntay. Lodii markaa is cuntay ayuu ninkii yaabay: "Warniyow, lodan is cunaysa sidee baad tidhaahdaa?" Lodii niyahow, ninkii habeenkii daba fikir baa ku yimi oo wuxuu yihi: "War ballodan kala qaybiyo." Laba xeru ka dhigay lodii. Xeraa is cuntay, xeraa is cuntayoo xeradii kaleu xaggaa u sii daayo. Xeradii is cuntay ayuu labadii xere ku kala xereeyey. Labadii xere haddana mid baa isa sii cuntay. Midbaa sii cuntuu qaybiyey. Adugu aakhirkii wuxuu sii qaybiyaba laba sac baa isku soo hadhay. Labadii sac buu saa weegay. Wuxuu ogaaday sacan wax cunaya ee looda ku dhex jira. Saci buu ka qabtay, waabuu qalaybaa. Sacii waabuu qalaybaa, waayo maaro kale ma leh. Soomaaliya dal bay ahaan jirtay markeedii horena, laba dal bay ahaan jirtay. Waxa weeye labadii dal ee isku biiray 60kii, waxa weeyaan way kala noqdeen, Soomaaliya iyo Somaliland.
Markaas Soomaaliya markii ay iscuntay, waxa weeyaan way kala goday. Markii ay kala go'day, dhinac baa degey, dhinacii kale ee soo hadhay oo koonfur ah ayaa haddana la kala qaybiyey. Waxaa la ogaaday iminka wax la wadaba meeshay ka degi la'dahay ayaa la ogaaday. Koonfur way kala qaybsantay, nin waliba maamul goboleed buu tegey, maamul goboleed baa haddana rabshadii fadhiisatay. Waxa weeyaan horta waxba aynaan isu warwareejin oo aynaan waxba isu warwareegin. Horta Soomaali saca ku dhex jira waa Puntland, waxba la qarin maayo. Waxa weeyaan Soomaali meeshay ka degi weyday waa Puntland. Somalilandna ta rabshadda iyo dhibaatada la daba taagan waa Puntland. Waxaa ku ururay wax allaala iyo wixii maalin la yidhi xil baad qabatay ama xil hayey ama koonfur ka hayey ayaa waxay samaysteen dallad guud. Dalladaa guud oo sheegaysa reer qura oo aan ahayn dallad u adeegaysa shacbiga, ama Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama kuwa maqan ha ahaato, dallad cidnaba u adeegaysa aan ahayn, laakiin mid cunsuriyada. Haddaba waxaan u sheegayaa horta nimay anuu koonfur waan la yaaba, Xamar waan la yaabanahay. Horta Xamar waan la yaabana, aad baan la yaabana Xamar. Sababta la yaabana waxaa weeye, magaalada la yidhaha Garowe maamulka Xasan Sheekh kama socdo, kama shaqeeyo, lagama dhegeysto, cashuuri ugama timaado, dagaal baa kaga socda, maxaanku idhahdaaye, dacaayad baa kaga socota, cay baa kaga socota. Liannahu maadaama nin waliba dee meel sheegtay oo uu goostay qaaraddiisii yarayd, oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan uu yidhi anigaa ka atooraahoo ka madaxweynaha, cidina ima soo gasho, dee amar madaxweynena aanu kaba soconaynin. Dee horta waxaan idinkula yaabanay Muqdishoy, Xasan Sheekhow, maa macna ma qardaad xoogsanaysaa maanta annagoo Somalilandna haddaanu ku nidhaahno war dee madaxweynihii Soomaaliya tahay, bal inagu intaynu wada hadlayno dee dalkan Soomaaliya la yidhaahdee aada maamusho, dee amar c oo waxaad tidhaahdaa dee waar dadkan farafaraynta ka daaya, yaa kaa yeelaya horta Xasanow? Puntland dagaalka Somaliland aad la gelaysa jooji, miyay kaa yeelaysaa? Waa maya. Miyay kaa ogoshay? Waa maya. Haye, maxay kula qaybsataa Puntland? Dakhliga Xamar gudaheeda ka soo baxa iyo dadkaa qaraxyadu ku socdaan caawimoonka yaryare dibadda looga keeno waa ka qayb, amarkaa uu kama socdo. Horta taa waxaan ku leeyahay, waxaan kula yaabanahay koonfur oo qardaa xoogsanaysaane, runta ha laysu sheego, ama reera ha la noqdo ama dowlad ha la noqdo. U soo noqo dagaalkan Laascaanood. Markii hore waynu ogeen siduu ku bilaabmay. Dad mooryaana buu ka bilaabmay oo ummaddii meeshan joogtay soo galay oo kiciyey oo afka u duubtay oo laayay, iyagoo doonaya Somaliland ku shaabadeeyaan. Waaya wuu sii laba qarxay, wuu sii laba qarxay, wuu sii laba qarxay. Hadda waxay suuqa marinayaan halkanaa laga soo qaaday hubo China, hub laga keenayo caynkanoo darooniso waxan. Dee markaa waxa weeyaan adeerow, hadduu Chine reeraha hub u qaybinayo oo uu marka maanta dee Jibriil Abokor oo kale maanta uu xayraamo, uu dee China intuu tago nuclear ka soo iibsanayo, oo maxaanku idhaahdaaye reerkii xanaaqaba intuu China tago hub ka soo iibsanayo, dee niyow yaynaan isu dhuumanine oo dee waxa weeyaan marna hog yar futada lala soo gelin oo la idhaa Soomaaliya, marna reernimo dee lagu shaqaynine. Walba loo kala baxa oo isu ka bal iskala gura horta oo calanka yara madow ee saaxirka ah ee dhakadiina ka taagan Ee khiyaanada ah, ee tuugada ah, ee beenta ah. Waar Hawiyow, idinku waa ku marateen calanka yar. Calankan waa laydinku mariyey, run baan wallahi idiin sheegaya, waa laydinku gaaday. Waxaa la doonayaa calankan yar intoo lagu taago ee sananka ah in bableeshinka Hawiye lagu xukumo baadil. Doorasho yaroo sanama baa lagu siiyo beena. Waxaan idin leeyahay, calankan yaree madow noo kala gura. Haddii bahashu ay tahay reero, yaan la noogu soo dhuuman calan yaroo madow. Annagu Soomaaliya dee waxaanu haysanay inaynu kala noqonnay Somaliland iyo Soomaaliya. Qadarin bay annaga Soomaaliya naga mudnayd. Haddii la wada hadlayo, wada hadal wuu noo socday. Haddii dee maalinta la idhaahdo waar xoog baynu soo adeegsana, haba gaadho. Laakiin bahashan kolba jilib dagaalamaya, kolba reer dagaalamaya, madaxweynuhuna dee ayar kuwa tababarka soo siinaysaan lala dagaalamaya, magaca Soomaaliyana tababarada ku galay, ma garatay? Dal kastabaa ka soo Danab, Gorgor, mid kastaba ha ahaato, annagu dhabbahaanu tusaynaa, qoortaanu ka wada biraynaynaa. Run baan kuu sheegaya, laakiin oo niman cabanaya ma nihin, laakiin bal idinku dub isugu noqda. Marna ha odhan inaa ciidan tababaro Soomaaliya baanu diraynaa, marna iyagoo reera dayay nagala soo dagaalgelin, maxaan ku dhaha, tuulooyinka. Waxaan leeyahay Koonfur dub isugu noqda, Ir Soomaali dub isugu noqda, Hawiye dub isugu noqda, Dir baan leeyahay dub isugu noqda. Waddanku reere iyo dowlad mid ha noqdo, waxba yaynaan isu dhuumanin. Daarood laysu dhuuman maayo. Irir Samaalow, ama reera aan u kala adkaano ama dowlado wada hadlaya aan noqono. Irir Samaalow, Daarood, ama aynu kala go'no oo waxa weeyaan reerkaa waxaa la yidhaha Irir Samaale, reerkaana waxaa la yidhahdaa Daarood. Waxa weeyaan gacanteennaynu isku dilaynaa, gacanteennaynu ku kala adkaanaynaa. Nin walba wuxuu soo helaya, ciddu soo kaxaysanayaa soo kaxaysto. Taasi waa mid. Ha la waayo calanka ka taagan Soomaaliya iyo dowladda ka dhisan Soomaaliya waa in ay xukuntaa Garoowe. Ma jirta miya, Xasanoo? Haweeyaan la gaadine, runta sheeg. Oo haddaan adeer cidi ku ogolayn oo madaxweynenimadaada la ogolayn, cay mooyaane, dee runta sheeg. Taasina waa taa. Waxaa jirta magaalada ilaa Laascaanood go'aankeedii iyo maxaanku idhaahdaaye way soo dhammaadeen go'aamadeedii. Laascaanood xalkeedii dowladda Somaliland farahay ku haysaa. Ciidamada qaranka Somaliland way diyaarsan yihiin. Haddii nuclear lasoo siiyo huwan, haddii qumbalo duriyo lasoo siiyo, hadday kaarayaal meel ka soo jiidjiidaan, Laascaanood waa la qabanayaa. Iyada iyo waxa gudaheeda ku jiraba waa la qabanayaa. Mana qaadan doonto wiig gudihii. Waxyaaba badan oo aan hore idin idhi ayaa aragteen. Aniga iga qora midhkaa, waa bilxaqiiqa, waa sheeko dhammaatay. 7 cisho qaadan mayso. Run baana laysu sheegayaa, waana la qabanayaa Sool. Ninkii nabad jeclaa, ninkii balaayo jeclaa, ninkii halaag ahaa, ninkii laga soo hoysan waayey, ninkii laga magaraysa kaaji kari waayoba, diyaar noqo. Halkan waxaa ka hadlay Daahir Calasow. Daahir Calasow horeba saan u sheegay, waa nin run sheega, waa nin duntiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo maxaanku dhaha waaya aragnimadiisa iyo aragtidiisuba ay shaqaynayaan. Waa nin aad moodo inuu dadka iminka nool in badan ka horeeyo. Waa nin haddii lagu dhaqmi lahaa siyaabaha uu wax u arko aana waxbaba xumaadeenba.
Bal haddaan yar dhegeysano Daahir qodobada uu ka hadlay.
Qaatumo ha Soomaalinimo waxaasaa ka sheekeynaysiin, waxaas meesha ma yaalaan sheekho. Reerkan Hawiyuhu ma aqbalayaan maamul saddexaad oo Daarood ay leeyihiin. Hawiyi yeeli maayaan, Er Soomaalina yeeli maayaan.
Eeg, Daahir waxa uu sheegaya
Saddexaad oo Daarood ahoo inta kursi soo fadhiista xaq uusan lahayn qaatana yeeli maayaan.
Waa
Qofka Habar Hawiyaha ah ee waxaas u ololeynaya waa dhiiqo wuxuu ka shaqaynaya.
Imika waxaan maqlayay dad leh Huwanta ka mid ah oo leh waxaanu u dhimanaynaa magaca Soomaali weyn baa lanagu dilayaa, calanka Soomaali weyn baa lanagu dilayaa, waxaa lanagu dilayaa nu u dhimanaynaa. Xasan Sheekhow, uma qalantid meeshan, magacii baa lanagu dilayaa, calankaagii baa lanagu dilayaa. Burdara calanka lagu dilayo dadka ee Soomaaliyeed waa kacanka og ka dameeru ku sawiran yihiin ba. Bal calankan lagugu dilayo yaa kuu wakiishay? Soomaali miyaa intay isu timi ku tidhi u dagaalan calankan madow? Ma adiga ayaa Soomaaliya? Maxaa nin kastoo Daaroodoo hadlayaa u yidhaahdaa calanka laygu dilaya waa calanka Soomaaliyeed? Dadka ma xoolaa loo haystaa? Ma wax bilaa garaada baa loo haystaa? Ma wax bilaa aqoonaa loo haystaa? Ninka ma jeerteen ee intuu ka soo dagaal tegey Gaalkacyo iyo maxaanku idhahdaa Boosaaso uu Somaliland weerar ku soo qaado, argagixiso intuu soo kaxaystay, doonayo inuu gudaha Somaliland ka dagaalamo, hadalkana daba ka dhiibaya, ee isagoo haddana reer kale sheeganaya leh waxaa lanagu dilayaa magaca Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed. War calan Soomaaliyeed ma ogolid, war dad Soomaaliyeed ma ogolid, waar Xasan Sheekh ma ogolid, waar ma ogolid Muuse Biixi ma ogolid, waar ma ogolid Ismaaciil Cumar Gelle ma ogolid. Wax allaale iyo waxaad u dhimanayso ee lagula dagaalamayana waa la garanayaa. Cunsuriyaad baad u dagaalamaysaa, magac Daarood baad u dagaalamaysaa, isla weynaan doqoniimo ah oo ku gashay baad u dagaalamaysaa, Muuse Bixi xukumi maayaad u dagaalamaysaa, Xasan Sheekh xukumi maayaad u dagaalamaysaa, Ismaaciil Cumar Geellana waa iriro wuu soo raacay baad ka dagaalamaysaa. Waslad xun oo xaaraana oo ku taalla Soomaali baa tahay oo cambaara. Waxaa laakiin ballana ballan waxa ah in aad noqoto bisadda maaw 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 ka dhex tiraa Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, bisado inaad ka noqoto. Waayo waa lagaa fadhiisan waaye, waa lagaa soo hoysan waaye. Xamar baad nabad u diidantay, Hargeysaad nabad u diidan tahay, bartii bidhaanta Laascanood baad nabad u diiday oo la arkaa waxaad ka samaysay. Waxaa u samaynaysana waa la garanayaa. Hay, calan Soomaaliyeed baa laygu dilayaa, yaa kuu wakiishay calanka Soomaaliyeed? Bal noo sheeg cidda kuu wakiilatay oo ku tidhi calanka Soomaaliyeed u dhimo. Calankii Soomaaliyeed baan luu maranay. Xasan Shiikhna wuxuu leeyahay in waaba lagu daawanaya. Waar Xasan Shiikh wuu arkaa waxa meesha ka jira. Waar Xasan Sheikh Burcuu joogay, Hargeysuu joogay, wuu kula yaqaanaa dhulka. War dadkuu kula yaqaan, war waxa jiruu kula yaqaan. Madaxtooyada Somaliland buu joogay Xasan Sheekh shalay, jaamacadaha Hargeysa waxa ka dhigaya maaha qofaad harowsan karayso magaceeda Soomaaliyeed baan u dhimanay, uma dhimanaysa, khaain baad tahay. Soomaaliya intay isu timi, Koonfur Galbeed, Muqdisho, Hirshabeelle, maxaan ku dhahay, Galmudug, goormay ku tidhi noo dagaalan oo calankan ku dhimo xidigta le? Bal isdhegeyso, intaad dub isugu noqoto isdhegeyso, aada isu dhegeyso. Waxaan shaqaynayn oo aan soconayn dadka inaad ku madadaalisa maaha, inaad dadka ku xujisa maaha. Waxa weeyaan niyahow meesha waxa ka socda waynu aragnaa. Waxa isku keen dilay ee isku keen qaribayaana waxa weeyaan, waxaa jira ninku markuu xoolo badan leeyahay oo ari leeyahay matalan, Maanta maamaheenu xoolahay ku soconaya, waayo dadki baa sidii xoolaha u shaqaynaya, ma garanaysaa? Hawtalhamaga ahaa ayaa sidii xoolaha u shaqaynaya. Markaa maamaho maanta xagga xoolaha ay u badan yihiin. Ninku marka uu ari badan leeyahay ee xero walba dhowr boqol ku jiraan, ee lays idhaaho, "War adhiga miyay baadiye maqantay? Bal hadda tiriya." Idahana gooni baa loo tiriyaa, riyahana gooni baa loo tiriyaa. Waxaa jira wangeesale, wangeesale. Dabadeedna mar xagga dambaa laga tiriyaayo, kow, laba, saddex, oo idaha lagu daraa. Marna xagga hore marka lasoo marana riyaha lagu daraa. Tiradaasi ma fadhiisato, wuxuunbaa ama dhiman ama siyaada ku jirta. War wankan geesaa iyo barida wadalihi waayo. Waxaan markay xaggan usoo jeedaanna reer hebelkaa, markay xaggaa barida laga tiriyana Soomaaliya ahay waa ayo. Ya baalka awrka la yidhaahdaa wuu doobiyaa, ba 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 wax carabkiisa iyo arladaba ka weyn buu soo tuuraa. Marka lays yidhaahdo qalana waa laga waayaa. Waxaan marna Soomaaliya sheegta, marka arrin Soomaaliyeed laga hadlayana la waayaa waa ayo. Waxaan u sheegayaa Daarood, Daarood waxa weeyaan, weliba markaan runta ku soo dhowaado, nimankan waxaan la hadlayaa Hartiga sheegta. Sii kala saar, waxaan la hadlayaa reerkan boqortooyada Maxamuud Saleebaan iyo addoonta ay haystaan. Boqortooyadan Maxamuud Saleebaane iyo addoonta ay haystaan baan la hadlayaa. Boqortooyada Maxamuud Saleebaan waxaan leeyahay, mar bari baad leeday, marna geesaad leeday, mar doobbaad tahay, marna waa lagu waayaa. Dadku wuu ku arkaa, waa lagu fargaranayaa. Aakhirka waxa kuu meel yaalla waa la ogyahay, dagaalkaad ku jirtana waa la ogyahay. Mid aad wax ku guraysana maaha. Meel walba waxaad ka leedahay Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Waa run baanu kuu sheegaynaaye, dhegahaanu kuugu ridaynaa oo waxaanu ku nidhi xaqiiqadaanu ku taabsiinaynaaye, qalbiga u sii daayoo liq. Dir baanu nahay. Hadda aada u maqal, Dir baanu nahay. Dir, Dirna waa ina Irir Samaale. Malaa kaama dhaadhacayso, kaama daadegayso. Shoronshoor Samaale, Urur Samaale, qaqda maxaad la haysaa? Maxaad la baqaysaa? Maxaad la kurumbaynaysaa? Dir baanahay baan ku idhi. Dirna waa ina Irir Samaalaan ku idhi. Samaalena wuu tashanayaa baan ku idhi. Haddii aad joojin weydo nacasnimada, ta dagaalkaa timi, ta dagaalkaa timi. Waar aniga nin Dira iyo nin Irir Samaale ahow ha ii soo gurman. Ninkan isla weyne isu haysta wax Irir Samaale la dagaalamayo ee ilaa Jabuuti ka cabanaya, Ilaah baan idinku dhaariya, ha igu imanina. Waa dhaare. Anaa halkaa kaa tumaya, bartaa anaa kaa tumaya. Run baan kuu sheegaya, wallaahi ii iman maayaan, laakiin ballan waxaan kuugu qaadayaa, ka go Soomaaliya imika, toos uga go, halkaa istaag adoo reera, car car. Wallaahi been kuugu dhaaran maayo, Boosaasyo Garwe anaa yeelanayo, wallaahi alcadiim. Car ka go Soomaaliya maanta haddaad nintay. Faataabak iyo been iyo xiqdi iyo xasad iyo nacayb, cambaarta qura ee ku taala dadka ku hadla magaca Soomaaliga la ydhaa, afka Soomaaliga la ydhaa, wallaahi waa adiga.
Cambaar kale oo ku dhex jirta oo cudur qabtaana ma jirto. Waa lagaa fadhi waayo. Soomaaliya way degaysaa, ama Somaliland haato ama Soomaaliya, dalkan Soomaaliya wuu degayaa, waana laydinka qabanayaa. Run baan idin sheegaya, waa laydinka qabanayaa. Boqortooyooyin badan baa waddankan soo maray, mid walba waa la qabtay. Adeerow, aan ku xasuusiyo, waxaa ka baar caddeeyey dalka oo laga fadhiisan waayey oo ka faataa bakhleeyey Boqor Cismaan iyo Cali Yuusuf Keenadiid. Cali Yuusuf Keenadiid Berberu isagoo maxbuusa ku dhex dhintay. Habar Gidirna anigaa maalintaa 1000-ka qori u dhiibay, anaa soo qabtay Cali Yuusuf Keenadiid, Berberaanu maxbuus ahaan ugu dhex dhintay. Boqor Cismaanna Roome gudaheedu ku dhintay intoo maxbuus loo qaaday. Ballan waxa ah, ama G21 samayso ama dallad guud Soomaaliya ku khalkhaliyo, midba dhinac u dacayadeeyo, ballan waxa ah inay maxaabiistaadu Xamar gudaheediiyo ku kala dhintaan Hargeysa gudaheeda. Waa ballan cad, waa lagaa fadhiyi waaye. Maanta run qayaxan baa la isu dhiibayaa, dagaalkuna wuu soconayaa. Cidna aniga iigu kaa iman mayso, ama China ku carar ama Ruush ku carar ama nuclear soo qaado. Wiiggaa soo socda waynu kala baxaynaa. Dadkan sheegta Soomaaliyana waxaan leeyahay, war dee caamo ma tiidine, ila caamo ma tiidine. War waxaan marna xagga barida laga tirinayo, marna xagga geesaa laga tirinayo, ama geesaa ka jara ama barida ka jara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.